Naagta aa ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraahday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxaa ka qaatana guriga aan deganahay ee $50 kiridiisa ma ka badno.
Wuxuu yidhi ninkii jiray qof caloolgalkaaga ogaa haatan siciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Rasmi Rays oo qiyaamihii kusoo saartay waxay qarisame ma jirto.
Waxaad tiraahday ani hal maraa gacan u qaaday, halkaas marna Hargeysaan ugu qaaday.
Wax dhintay oo aan dhagax la saarin, maruu sodohdii duubo iyo maruu xaaskiisa duubo, war waxaana guurkuu naga dacaray noocaasoo miiran baa guurkiiyo gabdhihiiba ragga ka dacaraynay daari kugu duntay. Markuu dhahda assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftaxabulle. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaad ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ramadaan kariim baan leeyahay. War dadkani de waa nagalaafanaya mansir guurkii buufis iyo khaakhaayir iyo kala yaac bay ummadii ku rideen. Social mediahiina balaayaa saa la isla dhexyaacaya. Waa Rasmi Rays gabadhii loola jiray. Haddaad maqasho ceeb Allah asturo, ceeb ma asturnaa. Oo ninkii la soo fadhiistay social mediaha Farxaan xaaskiisa, codka xaaskiisii soo duubay oo sodohdii videoba video ka horreeya soo duubay oo social media la soo fadhiistay, wixii guntigiisa ku jiray iyo xaaskiisii iyo gabadhii isqabay codadkeedii la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. War iska aamu, nin baa laga hayaa waryaa galkeeda nagaga celiya, nin baa waxaa laga hayaa waryaa galkeedii nagaga celiya. Haatan war hanagu hadli lahayda. Bal waxaa meeshan ka dhacay iyo ceebtan reer Mudug waxay yidhahdaan ceebi waa laba af maroojis. Haddii la yidhahdo waa dhamaatay bay dhahan, laakiin tani laba af maroojis waa dhaaftay, afar af maroojis xitaa ku tegi mayso tan.
Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaa soo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd, adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta ahaa because waxaan iskugu daba imaano meesha ma yaalin, ma fahante?
Arrintaa guurka oo ninku lahaa gabadha waa qabaa, horta de waa run, gabadhan hadal garabay ku hadasho, sababtoo gabadha ninkani dee cidle kama guursanay, reer buu kula xidiiday. Waxaa la yidhi gabadh lama guursaday, reerkeedaa la guursadaa. Gabadh dabeed marka dad baa kugu daray oo maqlaas haddaad ii qabtid walaal, reerkii iyo arrimihii dib baa usoo noqon leedahay. Gabadha hadday dudo oo xanaaqdo, dee reerkeedaa lagu daba tagaayo, islaanta hooyadaa la soo hadlaayo. Maxaa islaanta hooyada la hadlaa? Ninkan islaanta hooyadeedu buu duwabe. Waryaarehen, waryaarehen, war adduunyada nin jooga maxaa aragti ku laaban? War waayadii hore waxyaala laga xishoon jiray oo dhaqanka iyo diintaba kasoo horjeeday baa jira. Sodoh ya raggu meesha sodohdu fadhido ya aad xitaa uguma dhowaan jirin, ma fahmaysaa? Inkastoo waagii dambe la ilbaxay oo sodohdu inay hooyo tahay oo maqanaysahay eegay, laakiin sodohdii nin duubaya, sodohdii social media soo dhex dhigay, eedo anugu gabadhaada miyaan qabay, ma uur bay lahay halkaas maandhow hadda isdaayo so islaama waayeen. Waa sodohdii buu soo duubay. Maantana wuxuu social mediaha ninkaasi la soo fadhiistay xaaskiisii iyo waxay is yidhaahdeen. Haddeer buufiska iyo khakhaayirka ummadda Soomaaliyeed kala haysta iyo xaasaska qaba, Ilaahay ayaa buu ku keenay. Midda kale, gabadha iyo ninku de hadday kala tagaan, sooti si sharaf leh oo dhaqan leh loo kala tegi jiray. Gabadhu hadday xanaaqdo, sooti waalidkeed iyo reerkeed iyo aabaheed iyo seediga iyo xididka iyo ehelka lala hadli jiray. Sooti dhaqanku sidaa ahaa maaha. Ya hore adduun dhinaca kale u rogmaday baynu joognaa iyo Rasmi Rays oo afka furatay oo waxa weeye war gabadhaa waa ka gardarayay ninku, Ilaahay baana dilayay, ninkaasi gabadhaa waa ka gardarayay. Xag dhaqan iyo xag diin iyo xag ragannimo midna ninkaasi shaqo kuma laha. Waxa uu sameeyeyna oo waxayna saameynaya ummadihi Soomaaliya, waxayna saameynaya oo waxa weeye xaasaska saameynaya, guryaha saameynaya wey. Noloshan social mediahana markeeda horeto waaba khiyaali. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bal maxaa dhacay? Ku soco.
Naagta aa ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraahday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxaa ka qaatana guriga aan deganahay ee $50 kiridiisa ma ka badno, ee inaa ku imaadaa raba, waa ku jecelahay, ma fahante?
Wataa wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa goos haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Mar haddaad guntigaaga iyo xeradaada iyo qofka adiga dhabta kugu haya aad waxa weeye social media la soo fariisatid, hugu kugu olol haddaad maqashid, hugu kugu olol waa gabadhaadiyo kaa waranta. Laakiin adaa buuqa samaystay, adaa doontay.
Reerkaagii, xaaskaagii iyo gabadhi ku haysay, wuxuu yidhi ninkii jiray, qof caloolgalkaagu ogaa haatan siciroobo, siriya caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Farxaanow, bil Ramadaan baa lagu jira, afkaaga inaad gaabsatay ahayd, dadkana buufis ku kala ridin bay ahayd. Gabadhaas caaw maanta waxay saa u sii daynayso adaa ka keenay. Ya dumarkuna waa gogol nasteexaad, waa hugeennii, waa ku asturaysaa, waa ku dhaqaalaynaysaa, waxbay ku siinaysaa, waxbay kuu qalinaysaa, muqmad bay kuu dhigaysaa. Waayadii hore odayaasha dhito wax la yihahda loo dhigi jiray. Dhito carruurtu ma cunto, wiilashu ma cunaan, gabdhuhu ma cunaan, cid kale ma taabato. Dhitaa la yihahda, waa dhitadii odayga. Odaygu markuu sahan kaga yimaado ama magaalada ka yimaado ama reeraha kale ku maqan yahay ama maqaras hayay eegay ama galbis iyo aroos ku maqan yahay ama erga tagay, markuu soo noqdo wax dhito la yidhahda baa jiri jirta oo odaygu khaas u lahaan jiray, timir iyo muqmad iyo adduunya jabdhan iyo wax isku farfadhiya eegay oo odayga la siin jiray. Dhitadii bay gabadhii ka sheekaynaysaa maanta iyo waxay kuu samaysay. Halkaas inta soo fadhiisatay tiri social media uurbaad ilaahay, anigu maanigaa ku furay, codadkeedii soo dhigtay. Ceeb! War waxaan, war duulka lagama ceeb doono, daari kugu duntay, duulka lagama ceeb doono oo guurka iyo gabdhaha iyo ragga buufis iyo khakhaayir noociinaasoo midhan baa ku furay. Gabadhaa burqanaysa qiyaamihii bay kugu soo saartay, qiyaamihii bay kugu soo saartay, adaana sabab u ah.
Naagtaad ku dhehaysay ayaan ahay intay aroos kasoo shaqaysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700 waxay ahayd ma xasuusti, laakiin lacagta ticketkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhigto baasboorkaaga usoo dirto kugu soo saartaa ahaa.
Wallaahi maanay waxba uga tegin, waxba dhurwaa baa ka cararay. Raggii hore waxay oran jireen xoolo dumar dhurwaa baa ka cararay. Radeegi inkastoo maamahadaasi been noqotay oo 30kii sano ugu dambeysay waxaa nahayey oo na tiirinayey oo saa noo rogay. De raggii hore rag bay ahaayeen oo dumarka iyagaa wax siin jiray oo dhaqaalayn jiray oo ka daba hadli jiray oo hayiin iyo dayiin ninka ragga hadduu gabadha siiyo ya iyo si kastay gabadhu u jeceshahay, dee rag ninka ragga ah ninkii ninnimo iyo dadnimo ku dhaqaaqabay. Halkaasaa waxaa noola soo fadhiisatay, adigaa jeclaa, adigoo isleefaya, saa isu leefaya, nah nah nah, carab baad iskala daashay. Gabadhaadii baad leedahay adigaa jeclaa, haddaanay jeclayn ii dhal maxaa iga dhal maxaa ulahay, adigaa jeclaa, adigaa i doonay khara. Dadkii hore noocaaga waxay oran jireen khara daaraha kugu dintaan ku niyo waxaasi. War waxaan wax laga aamusi kara ma hadde, waxaan wax laga aamusi kara ma, waxaan wax inagaa dhowna sugayo wey. Ma fahmaysaa? Dhaqankaasna dhaqan xun wey. Gabadhaadi halkaa la soo fadhiisato dee adiga haddaadan i doonayn, haddaadan i doonayn jeclo maxaa sa carab saa isu leefaya, nah nah, sidii sac dhalay baa halkaa noola soo fadhiisatay. Ka leef leef dee, ka leef leef, gebigaagaba tifir taafir bay ku qaaday. Waxaana adaa sabab u ah, ma xishoodayo.
Okay, haddaa aniga adi aa i jecleen oo adigu anaa jeceyl ii qaadin, yaa qasab kugu soo kaxeeyey? Yaa ku iri qasab iigu imow? Adiga kaskaaga ayaad ku timid Nairobi adoo weli iga codsanayo macala nooligaaga oo si walaaltinimo leh ii dhahayo, walaal nooli ma haystee, waan ku jecelahay Rasmiyey, aan ku imaado.
Ka leeftay, ka leef leef, adaa intaa soo leef leeftay soo fadhiistay, ka leef leef ilaa nooligaa iyo qamshax qamshaxdaadi iyo barfuunadaadi iyo waxaa bay banaanka usoo saartay. War dumarku waa dahab, war gabdhuhu waa dahab, war waxa walbayna siiyaan, war inagoo gariirayna na dejiyaan, war arrimaha bulshada magaranaysaa eegay oo kuu maydhayaan oo kuu masaajaynayaan. Tushuush baad ku furaysaa guurka oo kalsoonida dumarka iyo ragga Soomaaliyeed baad waswaas ku furaysaa. Khanaasin waswaasin baad waswaas baad ku furaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ku soco, maanta waa kula jiraa Rasmiyey. Shalay waa ka xanaaqsanaa Rasmi, waxaa la waxyaalaha qaarkood lama sheego. Rasmiya naga xishood baan lahaa, waxa aan waxba kala aqoon baa tahay baan lahaa, laakiin maanta waa u garaabay. Shalay aad baan waxaa marka waxyaalaha qaarkood ka hadlaysay gabadhaas, xishood baan lahaa, khara waxaa ka hadlaysay, hebel baan biilay, saasaan bixiyey, jooji baan lahaa. Waxa isagii baa loo soo fariistay isagoo iscarabinaya, nah nah nah, saa isu leefayay, isjaqaya sidii waxar yar oo heecaa isjaqaya buu soo fadhiistay oo waxa walba ka warram. Ku soco.
Horta waxaa la dhaha waxa abaal loo galo bini aadan ma ahan, bini aadan kuwa isdhaamaan kan camal wax abaal loo gala ma ahan. Ma fahanti saaxiib? Ani horta waxaa Anu qof walba ha igu dhaho Rasmi ninkaas lacagaa siisay, kanaa siisay. Haddaan isla weynahay ama naag xun aan ahay, wixii ani aan sameeyaan qarin lahaa, yacni waxaan u qabtaan qarin lahaa. Naagaha qaar way ka faanaan ninka inay wax siiyaan ama ninkaas inuu, maxaa la dhihi jira, wax u tareen way ka faanaan.
Bal meelay xaaladii maranaya waa guriga gabadha iyo wiilka. Adduun aakhirsamaan baa la joogaa, dadku sidii hore maaha, magaraysaa? Dadka waa la iscaawinaya oo la istaakuleynaya, gabadha wiilka taakuleynaysa, wiilka gabadhu taakuleynaya. Dadkiibuu tushu isku furay. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed maalin walba marka halkaa nin naag isqabay noo soo fadhiistaan oo nin waliba naagtiisa ka warramo. Anu gabadhan lama yaabani bade, waa dumar, waa gabadh. Waxyaalaha qaarkood laga yaabaa inay iskaga taraaragto, laakiin nin raga wada ninkiisa qoorta kor u taaga oo yidhahdo, "War waa inantaydii hore, khayr Allah ku siiyo, go ahead, hore uga socdo." Halkaas intuu la soo fadhiista biyo xusuustaadii soodigii doonayay, soodigii yidhi iga dhal, soodigii jeclaa, soodigii shalayna social media inantaa isagaa la soo fadhiisto halkaa keenay. Warraga dumarkiina social media ka ilaashada oo nimankiina dadkiina jacaylada riwaayadaha lagu jilayo waraad reelow dadka kale islaamka ee guryahooda jooga ha kala kicinina.
Ani kama faanayo. Waxaan uga faanayn waxay tahay ninkani asagaan xishooneynin. Ninka tigidka fiisaha kuu soo diray ayaa joogo, adaa adigoo soo guurtay oo boorsiyahaagii wadatid airportka kasoo degtay. Airportka marka lagu duubaayay oo lagu soo dhaweynayay kadib waan isguursanay, waan degnay. Waxay igu tiraahday YouTube-ka iyo waxan ayadaa igu qasabtay.
Ka leefleeftar saastu waa kugu socotaaba arrimihii YouTube kana ka warramaysa. Ka waran, ka waran, inaad ka waran see u dhacday.
YouTube-kayga dib u baar. Qofka ugu horeeyey ee YouTube-keena prank-i ka jira adaa ahayd, ma fahante? Ee prank-i soo geliyey, ani igu dhiirigeliyey. Ani YouTube waan lahaa, adi YouTube maad lahayn, ma fahante saaxib? Ani YouTube waan lahaa, riwaayadaha marmar soo gelin jiray, shactirooyin. Ma ahayn dadka YouTube-ka ku badan ee mar walba dhex taagan. Qofkii igu dhahay anu ma shaqeeyo Rasmiya ee YouTube-kan aan leedahaan biilanaynaa, ee maalinta ugu hore Axmed Kaarshe intuu u yeeray videoga duubay.
Isagaaba ku dhiirigeliyay gabadhan YouTube inay samayso, filmaan lagu duubo si macnaha halkaa dhaqaale uga soo baxo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaa idinku eeg de ile nin raga naagtiisa hadduu yara naayac ma kuu sheegaa naa YouTube leyna laga fadhiiso, dee dabcan way maqlaysaa khasab. Dee nina dee naagtiisu kama horbooduu yidhahdo, "Naayac ma kuu sheegaa, gurigaaga fadhinaa ku shaqeynay, iimaanka isku jalis," dee way fadhiisan lahayd. Run bay sheegaysaa. Isagaa igu abaabulay bay tiri, waana u egtahay dee sababta anuusan saan qaba dee, sababta ninku isagaa mas-uul ah, gabadhiisa isagaa mas-uulka ah, fahmaysaa? Gabadhaydu aniga dee ima hor ordi karta dee YouTube baan aadaya hagaa YouTube maxaa naa laga fadhiisaan dhihi moogta eegi. Waana sida dhaqanka iyo diintu tahay dee, oo gabdhaha Soomaaliyeed dee waa dad islaam oo ninkooda iyo reerkooda dee waa maqlaan.
Soo geliyey aduu ahaa. Warkiigama ku gale. Markaa igu dhaysa ani ayada igu qasabtay. YouTube-ka laguu qasbaayo waa kaa 3000, 4000 oo dollar intaa kasoo qaadid aa la aadid Islii, waxaa rabta aa ka samaysan jirta. Noloshayda hataa kuma dhihin guriga waxaan u baahan yahay. Wixii adi aa isku garatid oo kaasoo harood ii keento ayaa ani gurigayga kiradiisa ku bixin jira. Cid ku qasabto Ilaaha abuurto ma jirto.
Waa arrimihii YouTube-ka iyo magaraysa lacagii ka soo bixi jiray. Ha adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso riinka kaalaha halkaasaad noola soo fadhiisatay gabadhayda aha, aniga jeclaatay ha, si dhadhamistii adoo saa carab soo dhacaya nah nah nah. Waxyaala raggu ka xishoodaan oo aan dhaqanka iyo diinta meel laa ka soo gelin baa jira. Inaad maalina annaga sodoodaa nooga warrantid, maalina gabadhaada nooga warrantid, dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada guurdoonka ay ugu isguursanaya tushush ku furtid, kaasiisan mayno naasaa laga garaa ku soconaada.
Waxaad tirahday ani hal maraa gacan u qaaday, halkaas marna Hargeysaan ugu qaaday. Nin rag wuxuu naa gacan ugu qaadanay wuu ogyahay yacni.
Maxaa gacanta u qaaday? Maadaa dhalay gabadha? Markaa gacanta u qaadaysid ma adigaa dhalay? Waxa ugu xunan gabadha samayn kartaa maxay tahay? Soo adigoo qaba inay maqanaysa ayay nin kale shukaansatay ama meel kale yaagto, adeer waa furaysaa dee. Maadaa dhalay? Maxay u dilaysaa? Hore u soco oranaysa. Midda kale waxaad leedahay nin raga gabadha gacan wuxuu ku qaada, anu maba garanayna nin rag wuxuu naa gacan u qaada. Naagta haddaan arko mid kaloo la taagan isagaa ku bilaabaya, iyadana saddexdeeda u dhiibaya. Maxaa maalintan xaawo aroosay xisaabta ma keenay, ma xoolaad ugu leedahay? Marka hore aad u baratay sida gabdhaha naasaa loo garaaco ku soconaa.
Wax sahlan maahan.
Waxaa gacanta igu qaaday adaa lagaa rabaa. Adu cunuga aa u doodaysid, haddii adiga aa dhashay aa u gubanaysid, aniga badada ay dhalay.
Waa runteed, iyadaba dad baa dhalay oo korsaday oo intaa leekeysiiyey oo quruxdaa iyo shacniga iyo qabshac qabshaxda iyo arrimaha bulshada iyo isboodleeradaa ka soo saaray. Tacab baa galay. Waxyaalaha anugu ka soo horjeeda waxa weeye nin gabadh reera dhaleen in layska garaaco, in layska dilo. Ya dalka haddaan anu madaxweyne ka ahaan lahaa, ninkii gabadh tuu qabo dila iyo mid la dhaatayba, dee mid la dhaatay dee aabihii baaba ka celiyay iyo reerahoodi. Laakiin ninka naagta uu qabo iska dila, sabab la'aan ku dilay gabadhaa, lugiga gacan isdhaaf baan ka jari lahaa. Isdhaaf baan saan mar dambe gacan ugu qaaday. Maadaa dhalay, maxaa kulaysaa? Nin baa dhalay, hooya umushay oo foolatay oo korisay, dad baa soo korsaday. Hadeer iyadoo diyaarsan saa u leegleegsanaysa oo rugta naasaha hadba soo ruxaayo qosol kugu rakaasaa, saas iyadoo u raxumaysa baad aragtay. Xaq ma lihi inaad dishay. Ku soco.
Ma fahantay? Maalinta maxkamadda aad soo istaagaysid oo cunuga adi aad dishay aa u doodaysid, aniguna dood baa ii furan oo ah markaad idilaysay ma adaa i dhashay aniga? Anigu dhaqankayga leeda, dhiiggayga ma lihid, dad baa i dhalay. Ma fahanta saaxiib? Haddii dhaqan lagu soo baray, codood maa duubteen? Intaa codood duubtidood muslim codoodkooda soo duubatid, YouTube-ka lamaa soo fiirsateen.
Waa runteed, dhaqideedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Dhaqan bay kuu tahay, laakiin dhiiggeeda ma lihid, mana taaban kartid. Haddana waxba ulahaa ina magteeda lagaa rabaa gabadha iyo ceebta iyo fadeecadda halkaa ugu soo fadhiisato. Ku soco.
War gobta wataa dee gunnimo maaha, intaasoo cisho, intaasoo bilood baan aamusnay niyo.
Adu maxaa gob ka og tahay? Ati gobta wataasee intaasoo sana intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurle kaasoo tagto oo aa qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa
Waa runteed, gobonimo hadday jirto, naagtaada iyo cunugaaga soo carara, kaa soo carara, waa ka daba iman lahayd og, xataa hadday khaldan tahay. Maxishoode waa maxishoode, sidii dhadhamistii annaga sugaya neef ne oo leeyahay shoodigii shalay iga daba ooyey, shoodigii shalay lahaa waa jeclay gabadhaa quruxdaada iyo shacniga iyo qamshac qamshaxdaas. Ya wallaahi bilahi tallahi inaan ugu qalmin markaasi nin maaha, waa naceebeeyey, waa naceebeeyey. Raggu saasay daxal lagu shubo oo naagu taa iyo taa qaadaan maanta ya bay inta saa u qabsadaan, weliba dafari jireen, dhihi jireen yaa kugu dhuftay marka la yihahdo, ya gaari baan ka dhacay buu oran jiray, si aan naagtiis iyo walaalihii iyo reerkooda isu qaban. Waa Soomaaliya, halkana boolis iyo waxbay ba leedahay oo raggu waa qariyaan gabadhaas iyadoo madaxa ku qaaday bay raggu qariyaan oo dhahan xaasha derbi baan ku dhacay. Adiguna gabadhii kala sabaaleda soodigii jeclaan jiray, soo iyadu waa ku biili jirtay maaha oo afka kugu guursata wax axya u dhintay. Ku soco.
Maqan oo waaba qabtaa, sharciyaaba ku leedahay biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto, adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadin weyso, qalad ama saxba u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe.
Hadalkaas waa $1 milyan hadalkaas. Wax kastoo aan geystay bay tiri, adigaa nin raga e maxaa iga ronaan weyday len xaaskaaga uur le baan ahay. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, hadalkaasi miyaanu $1 milyan ahayn? Miyaa ninkaa looga intaa miyaa ninkaa laga garhin khara iyo akhaakhow?
Haddii hataa ayada qalad kaa gashay, baraad waxaa meesha ku haysaan jirin, ma fahanta? Iska hadal ayaad wadaa.
Gabadhii baa soo furay, la soo xubiyey wax walba ya ilmuhu kasoo horgeday.
Haa sax, anaa kula hortaagan, telefoonka waa qaadata.
Maxaa telefoonka uga farmuruujisay?
Ana markaa Hargeysa imaanaya, intaasoo beri aan joogon telefoon la-aanta ahaa, Hargeysaan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahday macala teleefonkaygii bay ani qaadatay. Anu telefoonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku galay.
Wallahi gabadhaas waa gob, waa gob iyo nasab isbiirsaday. Uu waxaa halkaas soo fadhiistay gabdhaha, gabadha intuu halkaa la soo fadhiistay codkeedii gabadh xaasa uu qabi jiray oo uur u lahayn oo nolosha soo mareen. War soodigiis leefleefi jiray social media, xabiibi laanta xubi xubi isma weyno, hadiyad baan u keenay. Waxyaalaha mararka waxan goormaan ka hadlay? Goorma? 2019-kii baan ka hadlay iyo 20-kii bilowgiisa.
Dadka noocaas ee social media soo galay, xabiibi cubi isma weyno, hadiyad buu ii keenay, sariirtooda iyagoo jifay dad kale soo duubi jireen magaraysa arrimaha bulshada. Maanta xaasina dhaqan ma aha. Guurkana tushiisha ku furina. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gob, dhalinyarada Soomaaliyeedna waa gob. Dumarow iyo rag, wax ma idiin sheegay adinkana? Waxyaalaha markaad aragtaan, waxyaalaha wuswiska ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo magaraysaa iyo guurka iyo dadka isjecel buufiska iyo qaaqaayda ku kala ridaya, kaasoo kalena waa ragceebays baa layihahda, ragceebays baa layihahda. Gabadhaasna xaal baanu siinay, wallaahi bilahi watallahi, iyadaa ka gubsan oo waxa weeye boqolnimadii raganimadu sheeganaya iyadaa, wallaahi 100% aan guddoonsiiyaanu. Oo naag aada u xiniya badanba 100 bay u qalataaba. Waxa uu ku hadlay isagoo xitaa iyadu kumay hadal. Marka horena barnaamijkan isagaa bilaabay oo sodohdii soo maxaa adiga baraykiga samaynaysa iyo waxa kan yimad. Haddaad qof caadi tahay baad hore uga socod, social media la soo fadhiistay, sodohdii baan wacay, islaantii baan wacay, kadib bay soo hadashay. Haddana waa kan Ramadaantii haddana soo geliyey. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya shacabkayga caashaqa, guul iyo gobonnimo rasmi. Hore u soco, gob baa tahay. Gabadhaas waa nasab buu yiri, nasab kaamila wey. Waxaasna oryaa raxma ku sheega, ar ka fadhiisanayo gabdhaha oo ummadda ka fadhiiso noocaasoo mina haddaa aragtaan dumar oo noo qabanina. Khayr iyo baraka haddii rajayna walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idle tan iyo taa duba kulmi doono, waxaan kaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.